Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisada Maama Safiya iyo gabadhii ay sodohda u ahaydee Dhukuro iyo wiilkeeda. Weliba waa qaybtii labaad. Haddii aanaad qaybtii koowaad soo daawan, xagga hoose commentiga ayaan kugu dhigaya ambaba se descriptionka qaybta hoose sanduuqa soo daawo, deetana usoo laabo qaybtan si ay qisadu xallad kuugu yeelato, si fiican aad u fahantid. Imkiyo haatanna bartii ay inoogu joogtay haynu kasii wadno qisada. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Maama Safiya markay aragtay wiilkeedu inuu gabadhan aada uga faraxsan yahay, ayadna aaday ugu farxday. Alxamdulilahi, haddii marba haddii uu ku qanacsan yahay, okay waay. Laakiin balaayo amba il la-aatay amba lug la-aatay amba timo la-aatay, gabadhani balaayo aan wanaagsanay ayaabay ahayd. Qof waxay ahayd gebigeeduba bilaa ixtiraam. Horta dhinacii dhalmada Ilaahay waa u furay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix ayay, maasha Allah, ayaa laga soo dhuftay ay dhashay. Wiilal, gabdho, wiilal, gabdho, saa isugu jira, maasha Allah. Balse waxay ahayd shakhsiyad aad u xun. Islaantiisu dohdeed ahayd naftaasi ayaa u keentay. Aflagaada maad tiraah, xumayn maad tiraahda. Intaa ay dhaldhalisay carruurtu intaas soo leekaanayeen, cidda garab taagnayd ee carruurta la korinaysay, ee la shaqaynaysay, ee shaqaale ahaan ay u haysatay waxay ahayd islaantaas. Islaantuna xumaanba umaanay arkayn, maadaama ay dee ciddani ay korinayso ay ka warhayso oo ay carruurtii ayadoo ahayd maadaama ay ahaayeen. Gabadhani horta dhukurnaanta waxay ku darsatay akhlaaqad xumo, af xumo, xushmad daro, bilaa ixtiraam, basarinimo, oo maanay ahayn gabadh ilmaheeda daryeesha, duufka xataa ka tirta, qurxisa maanay ahayn. Gabadh waxay ahayd isdhextaa cidda habeenaysay ee carruurta qurxinaysay ee guriga dhan mas-uulka ahayd ee ka shaqaynaysay waxay ahayd sodohdeeda. Ayadoo sidaasi tahay, cidda keliya ku tiirsan tahay ay ahayd sodohdeeda, ayaa haddana sodohdeeda waxay u arkaysay cadowgeeda koowaad. Adduunka ayay ugu necbayd. Habeenkii markay isugu yimaadaan odaygeeda, cidda ay akhrinayso waa sodohdeed. Maanta sidan bay tidhi, carruurtay dharbaaxa ku dhufatay, halkanay sidan tidhi, hadal noocaasa ayay igu tidhi. Miyaan geya in hadallada noocaasi la isticmaalo maantana laygu yidhaahdo? Miyaan laa ilaaha ila Allah. Wiilkii si hadalka ugu watay heer waxaa gaarsiisay uuba hooyadii naco. Hooyadiisii soo korisay ee aabbiyo hooyaba u noqoto heerkaasi soo gaarsiisay ee xooggeeda iyo dadaalkeeda ugu guurisay ayaa heer waxau gaadhayba uu cadow u arkaba. Markii habeen walba ka dacwood, habeen walba dhib ka sheegto, habeen walba sidan bay tiraa. Mararka qaar waxaa dhacaysa inay xataa gabadhan ay gacanta ula tagto. Laakiin Maama Safiya waxay ahayd shakhsi aad u dulqaad badan. Hal marna afkeeda intay kala furtay wiilkeeda kumaanay odhan, "War gabadhani ay qabtid dhibaatadaasi ayay igu haysaa, sidan foosha xun ayay la dhaqmaysaa." Sodohyaha qaar haddii el xun kusoo eegtay, hadal ereya tidhaahdo, wiilkeeda u tegaysaa, wara ku sheega gabadhan iska fur, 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 fur tuma hatan. Sodoha qaarna way wanaagsan yihiinoo waa dad dulqaad leh sida Maama Safiya oo kale, maasha Allah. Waxay ahayd hal marna wax xumaana kamaanay sheegin gabadhaas, wax dhiba kamaanay tirsan. Markuu wiilkii shaqada ka yimaado, erey xun u sheegto, wax ka sheegtay islaanta, toos isla dibigu waxaa dul tagaa hooyadii. "Iyahe, sidan maxaa u samaynaysa? Sidan maad naga daysid dhibaatadan naga." "Hooyo, wax dhibaataa maan sameynaya, shaytaanka iska nar, hay, waa iska daynaya." Maalin maalmaha ka mid a haddaba waxaa dhacday inay islaantii xanuunsato, ay iska seexato, waxba intay qaban kari weydo, xumad iyo waxba adigu. Islaantii way jilacday oo way xanuunsatay. Markaa guriga ayaa wax yar iska dhigato, iska seexatay. Gabadhanna reerka ayada ayay kaga tagtay oo way iska sheeka tagtayba. Muddo kadib markii ay soo wareegtay ayay gurigii kusoo laabatay. Deetana waxay u timid gurigii oo isdhex yaalla, weelashii oo isdhex taalla, carruurtii oo gebigoodiba iska cawlan oo sida u xiimaysay gabadhii ayada ahayd. Qolkii ay huriday islaantii Safiya, Maama Safiya, ayay dalaq soo tiri, "Eeyaahe, maxaa kaasiya? Say wax kaa yihiin? Alaabtan maxaad u qaban weyday? Sidan maxaa u samayn weyday? Maxaad guriga u dayacday?" Dirir islaantii baa ku tiri, "Hooyo, hooyo, igadaa dirirtan. Bukaan ayaanahay, qof waayeel ayaanahay, waan xanuunsanayaa, waan tabar dareeyay, waalidkaaga ayaanahay, hooyada ayaan kuula mid ahay, gabadhayda ayaad agteeda ka tahay. Hooyo, igadaa dhibtan adigu wadid, igadaa. Hooyo iima tihid, hooyadii afka kala bax marka hore." Gabadhii halkii waxay uga meestay islaantii cay, aflagaado, nooc walba ayay u tirsay. Oo islaantii ku tiri, "Naa qayl, waad qilo badan tahay, qaylada igala tag, anaabaad halkii usoo taagaysaa." Oo soo qabatay gabadh islaantii, bugtaasa ka saartay islaantii sodohdeed ahayd. Sodohdeed ayaa markii arrintii ku xumaatay guriga ka carartay oo dibadda u carartay iyadoo dhawaaqaysa. Si u cararisay islaantii oo aada u barooranaysa, qalbiga ololayo, xanuunkuna u dheeryahay, cadho ayaa se u socotay. Waxay tagtay gurigii saaxiibteed ee Umu Maxamed. Islaantani saaxiibteedna way og tahay dhibaatada ay gabadhani ku hayso, way la socotaa. Maantana ma ku soo dhiftay? "Soo gal, soo gal," bay ku tiri. "Guriga waxa dhigtay oo iska jiibsa halkan," bay ku tiri. "Wiilkaagii iyo dee gabadhii Ilaahay baa sidan gartay, dadkaagii weeye dee, haddana iska soo jiibso aduu gurigii." Markii dambe waxaa kusoo hoyday wiilkeedii Caadil. Markii uu guriga sidaa u soo galay, gabadhan way barooranaysaa, gabadhan way qayraysan tahay, gabadhan afka ayay taagaysaa. "Xabiibti, xaa jira?
Maantan ma hooyaad isqabateen? Waa maxay cadhadan iyo maxaas? Warba ma adaa haya niyo ninka dhibtay noo geysatay hooyada. Laylaayow, sidan si maaha wallaahi. Maxaan qaldan? Intay dibadda u baxday ayay magaaladii oo dhan nagu soo jeedisay. Qaylo ayay dibadda oola baxday, anoon waxba saarin. Intay dhibaatadaasi noo geysatay ayay siday noo ceebaysay ummadda dhan noogu soo jeedisay, dibadda u baxday ay dhawaaq iyo qaylo iyo bilaa macni. Iminkan xaggay joogtaa? Guriga saaxiibteed bay joogtaa. Asagoon gurigiiba gelin ayaa asagoo sidaa u xiimaya waxa uu yimid guriga Umu Maxamed buu albaabka gow gow gow. Islaantii Umu Maxamed baa ka furtay oo tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa albaabka soo garaacaysa? Waa maxay?" Islaantii hooyada guriga ma joogtaa? Waar islaantii hooyada ahayd odhanine, waalid bay ku tahay, waa hooyadaa. Marka hore ixtiraam. Ma neef baa tahay? See wax kaa yihiin? Waa hooyada, welibaan xanuunsanayso, guriga jiifta. Ii banaa adigu. Islaantii Umu Maxamed intuu saa u jiray ayuu guriga soo galay. Islaantii oo jiifta ayuu gacanta soo qabtay oo soo jiiday. Islaantii Umu Maxamed meeshii ay taagnayd ayaa ku qallashay. Yaab baa ku dhacay. Maanta dhibaatadaad hooyada ku wadid carruurtaada ayaad ka heli doontaa, iska soco. Hawl adiga kuu taalla maahaba ku yidhi. Dhibaatadaba cidda ka dambaysa ee islaanta nagu soo diraya waa adiga. Islaanta gacanta u qabtay si u waday guriga ayuu kusoo dhex tuuray. Eeyahay, say wax kaa yihiin? Bilaa ixtiraam baa tahay. Annaga waxa weeyaan khaatiyaan baad naga dhigtay. Bilaa ixtiraam baa tahay. Ummadii oo dhan baad nagu jeed. Dhibaatadii aad nagu haysay ee guriga gudihiisa aad nagu geysanaysay, ma waxaad ku darsatay maantana inaad dibadda u baxdid, ummadda nagu soo jeedisid, ummadda nagu tirto? Hooyo, Ilaahay ka cabso, sida nagada. Safiya tira, "Hooyo, anu wax dhibaataa maan geysan, wax dhiba maan geysan, balse haye, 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 amarkiina ayaa jira." Anigu wuxuu ku yidhi, mar dambe, mar dambe iyadoo laga ashkatoonayaan maqlin, si nabada guriga ku joog, nagadaa hooyo dhibka. Islaantii rafaadkii iyo dhibtii ayaa sidii ugu socotay, iska dulqaadatay. Haye bay ku tiri dee gabadhii ee sodohda u ahayd. Waxay tiri, "Adiga ayaa iga adag, amarkaaga ayaa jira." Murugo way seexan kari weyday gabadhii saaxiibteeda ahayda Umu Maxamed markay aragto saaxiibteedii ay aadka u jeclayda Safiya oo murugaysan oo mar waliba dhibaato ka muuqato, ay gabadhana mar waliba gabadhani ku qaylinayso, howlaha qabo, guriga ka shaqaynaysa, dhibaatada haysata, wiilkeediina inuu wax u tar iska daayo oo isna dhibaato ugu darayo. Way fikirtay. Deetana wiilkeeda Maxamed oo ka shaqaynaya Ciraaq ayaa murug ka yimid Ciraaq ayaa ku tiri, "Hooy, waxaan u baahanahay islaantani Safiya ee Umu Caadil, waxaan u baahanahay inaad shaqo usoo raadisid meesha aad joogtida Ciraaq." Ciraaq kulaha, Baqdaad baan ka wadaa, caasimadda Ciraaq. Ciraaq waa batan la joogay, Baqdaad wey meesha ka hadlay. Meesha magaaladaasi aad ka shaqaysida Baqdaad, bal hooyo shaqo uga soo raadi. Wuu yaabay. Ma islaantan 50-ka kor dhaaftay baad leedahay shaqo usoo raadi? Hooyo waa waayeel, qof waayeela ma qof waayeeladay leedahay shaqo u raadi? Way shaqaysan karaysaa. Dhibaatada guriga ku haysata haddii aad ka saartid way kuu ducaynaysaa. Hooyo, adigu meel un usoo raadi. Okay buu yidhi. Ugu dambeyn wuu usoo sheegay, wuxuu ku yidhi, "Shaqo ayaan u hayaa." Shaqadiina waa u sharaxay. Saaxiibteeda iyagu yeedhay Safiya, waxay ku tiri, "Shaqo ayaan ku hayaa." Maxay tahay shaqada? Shaqo waxaan ku hayaa shaqaale, yacni shaaqiyad, inaad guri shaqeed ka noqotid. Islaantii Safiya ahayd way yaabtay. "Walaal, maantana ma waxaad ila timiday islaantaydaasi waayeelka ah ee da'daasi jirta ee reerkeedii fadhida inaad tidhaahdid reer kale shaaqiyad u noqo?" Waxaa ku tiri, "Horta isdeji. Dhibaatada gurigan kugu haysata iska da adige, aniga ayaa ka seexan kari la. Dhibaatada ay kugu hayaan gabadha aad sodohda u tahay iyo wiilka aad dhashay, wiil maahe, dhibaatada ay kugu hayaan waa midaan u jeedo. Shaqada lagu hayaayna maaha shaqo aad ku rafaadaysid. Waxaa jirta meel dhakhtar ah oo wiilkaygu ka shaqeeyo. Dhakhtarkaasi waxaa iskale gabadh. Gabadhaasina waa gabadh iska howlo badan, ganacsiyo fara badan bay leedahay oo dhinaca caafimaadka, way safartaa, dibadahay tagtaa, waa qof iska socod badan oo ganacsata. Gurigeedana waxaa ka shaqeeya shaqaale Asian ah, Philippine iyo meelahaasi ka yimid ayaa gurigeeda ka shaqeeya, oo uma baahna maanta adigaagama baahno shaqo culusood u qabatid. Keliya shaqadaad u qabanaysid waxay tahay inaad kormeel u noqotid, yacni maamushadood ka warhaysid gabdhahaasi guriga ka shaqeeya. Xogay kuma yar kalsoona. Keliya waxay u baahan tahay qof mas-uul ah oo reerkaasi ku aaminto oo isha kala socdo oo dushaasun ka ilaaliya." Adigu ugu dambeyn islaantii way ku qancisay, waanay ogolaatay. Ugu dambeynna waxay tiri, "Dee hay, waa si wanaagsan, bal wiilkayga ayaan kala soo tashanaya." Wiilkaygii Caadil boo timid oo ku tiri, "Wiilkaygii, arrin ayaan doonaya inaan kuu sheegay." Hay, rashan maxay tahay? Hay odhana fadlan, waxaan ka dacwo ahay xaaskaaga. Waad dhib badan tahay hooy. Stiji ba ku tiri, "Anugu waxba kama dacwoonayo xaaskaaga. Shaqo ayaa ii soo baxday oo iga soo baxday magaalada Baqdaad." Yaa, ma adiga ayaa shaqo tegaya? Haa. No, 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 gurigaaga ayaa joogta, carruurtii iyadoo ahayd baa kuu baahan, guriga ayaa kuu baahan, annaga ayaa kuu baahan. Xaggee tagaysaa? Meel lama tegaysid, naga daa raayada ciyaarta, naga daa. Xataa lamaanu sii sheekaysan oo ra'yigeeda maanu sii dhegaysan, waa isaga dhaqaaqay. Balse waxaa maqlaysay xaaskiisii, masiibadii xumayd ayaa maqlaysay. Way daba carruurtay, ku tiri, "Hey, hey, hey, xageed u cararaysaa? Islaanta dhegeyso si fiicanu. Haye, maxaad ugu diidaysaa ha shaqo tagto haddii ay meelahaasi shaqo ka heshay?"
Siidaa ha shaqo tagto. Dee adigaa ku tiirsanaa. Yaa ku yidhi, bay ku tiri, yaa ku yidhi reerkay wax u qabataa? Aniga weel yarra ima dhaqdo. Markaad socotid halkaasi ayaa iska fidsataayo, afligaado iyo dagaalun igu wada. Wax faa'iidaa aniga ii qabato haba yaraatee ma jirto. Guriga anigaa shaqaysta, howlahoo dhan anigaa qabsada. Waxaa laga yaabaa meeshan inay noqoto meel u wanaagsan, ay nolol fiican ka hesho, waa macquul. Marka iska sii daa, bay ku tiri, haddii saa tahay buu ku yidhi. Haddii saa tahay wax faa'iidaaba ku haysan. Marka hore de waxaas lahaa ayada ayaa faa'iido ku haysatay, caawisaay, dhib ma laha. Hay hay, hooy, iska soco, waa tegi kartaa, iska tag meesha aad doonaysa, iska shaqo tag. Kulli waa Baqdaad, soo maha? Baqdaad oo saacado yar ayaa loo socdaa, saa inagama foga. Dibad ma tegisado, Maraykan meelaha ma tegiside. Mar haddaad Baqdaad tegisid, hay hay buu ku yidhi, iska soco, hay. Islaantii oo niyad jabsan, aad u murugaysan ayaa tiri, hay hay, dhib ma laha. Way maqlaysaa wax walba. Sababtoo marka hore u joog lahaa keliya waxay ahayd uun inay guriga shaqaale u noqoto. Aad ayay runtii uga murugootay carruurtahay macoyda u tahay ka fogaanayso wiilkeedii ay kasii socoto, ayadoo maanta shaqo tegaysa, welibana sababta ay uga tegaysa ay tahay dhibaato ay reerkani ku hayaan. Runtii murugo iyo uurkutaal iyo waxay ku noqotay urugo iyo xanuun bay ku noqotay islaantii. Aad ayay uga murugootay, ayadoo indhaheeda ilintu ka qabanaysa ayay Baqdaad tagtay. Wiilkani Maxamed ayaa islaantani dhigtooradaana uga sii sheekeeyey xaaladeeda iyo inay tahay qof wanaagsan, balse uu wiilkeeda ku xun yahay. Markii islaantii aragtay, runtii hab ayay siisay. Dhakhaatiirtuna malaa'ikaturaxma weyan, waa dad aad u naxariis badan dadka dhakhaatiirta badankooda. Waxay ku tiri, hooyo, hooyo, ii soo dhawow gurigan, inaad shaqaale ku tahay ha dareemin. Keliya waxa weeyaan waxaan u baahanahay inu gabdhahaasi xoogay kalsooni darro ayaa jirta, maadaama dad ajaanibi yihiin, ka yimid Asia iyo wadamo kale oo aynaan garanin ka yimid, kuma kalsooni. Keliya waxaan u baahanahay inaad iyaga ka warhaysid, reerkana guriga gebi ahaanna amniga guriga aad ka warhaysid iyo carruurta iyo waxaas. Wax waliba ood u baahatidna diyaar ayaan ku leeyahay, i weydiiso, ayaa ku tidhi. Bishaadana lacagtaada ku siinaya. Maasha Allah, waxay u qadarinayeen si aan inaba caadi ahayn. Si qurux badan ayay guriga ugu noolayd. Balse digtooradda xaajigeedii markii uu guriga yimid, uu islaantan guriga dhex socota aragay. Hore horena ugumaana sii sheegay, ma ogtahay? Islaantiisii wuu yeedho, waxay say wax u jiraan, waxay islaantan guriga ka dhex dhammaan lahayn, guriga dhex joogta waa shaqaale, innahaa shaqaala. Qoftan miyaad garanaysaa? Aqoon miyaad u leedahay? Maanta hadday dhib geysato yaad u raacaysaa? Si iyada laftirkeeda ugu kalsoonaatay. Qof bini aadan oo qalbigiisa ma ogin in iska aaminna maaha, inaan imtixaan ka qaadno weeye, si aan bal u kala hubino inay qof lagu kalsoonaan kariya tahay iyo in kale. Haye, maxaan samaynaa? Dahab iyo lacaga iyo meelahaasi u dhigdhigaynaa, xogay waan ku imtixaaminaa. Bal haddii xaddo ay meelahaasi gashato waan ka digtoonaanaa, hadda waan isku eryaynaa. Haddii laakiin ay faraha la geli weydo, waan ku kalsoonaanaynaa. Sidii ayaa la sameeyey. Agaarkeeda meelaha inta badan ku badan tahay ma ayaa la dhigdhigay dahab iyo lacag iyo wax noocaasiya. Safiyana Umu Caadil waa waxa weeyaan daacad Ilaahay, weligeed xaaraan dad mayna qaadan. Lacagta iyo dahabka meelahaasi ku daadaadsan markay aragto way ururisaa, bac bay ku ururisaa. Islaantu markay timaado ayaa gacanta ka saarta, amabase meel ayay ku ridaa, tirahda, lacagahan iyo dahabkan iyo waxnaad meesha ku daadaadinaysaan, dee haddii Ilaahay idinku deeqa oo idinka badbaday inaad meelahaasi ku daadaadisaan, ma gurigan dad ajaaniba idinla jooga, dad kala duwan baa gurigan soo gala, hadha waxay dhibaataa annaga ayaad noo raacanaysaan. Dee hooyo, lacagahan iyo waxaana daadaadinaysid nagada, meel ku ururso, meel dhig. Xataa haddii ay kaa badbateen sadaqo u baxso, ummadda sii. Gabadhii runtii islaantan aad ayaa uga heshay. Odaygeediina waa u sheegtay, waxay ku tiri, gabadhan islaantan waxa weeyaan qof lagu kalsoonaan karayo. Sidaasi ayaanay samaysay oo shilin kamaanay qaadan. Intaasi waxay ka dambeysay ayada ayaa guriga looga baxay, ayada ayaa mas-uul looga dhigay. Xataa muddo kadib digtooradda markay timaadana waxay ku tiraahdaa, waa maxay lacagahan iyo dahabkan iyo waxaan aad daadaadinaysaan? Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, intaasi oo jeer ayaan arkayaa lacago iyo Dahabo meelahan iska yaalyaala. Bini aadan baa layahay, dad kala duwan baa gurigan ku nool oo meelo kala duwan ka yimid, waa la qaadan karaa. Hablahani shaqaalaha ah ayaa si qaldan u qaadi kara oo qashinka iyo waxbay raacin karaan ayagoon arkayn. Bilaa calaykum, maama, xoolaha ilaali. Haddii aad ka dharagteen ay lacagta iyo dahabku sidaasi isaga daadaadsan yihiin, dad masaakiin ayaa jira u baahane, dee wax ka siiya. Anyway, way ku qanceen, aad ayaanay oga heleen, waxaanay ula dhaqmi jireen sidii waalidka oo kale. Zaaid ayay u ixtiraami jireen. Sannado badan ayay la noolayd. Intaasi mar waliba waxay la xiriiri jirtay wiilkeedii joogay Basra, umuurihiisa, xaaladihiisa ayay ka waleysan jirtay. Hooyo, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Caruurtiyan ayayda oo ahaa iiga waran. Waan fiicanahay hooyo, waan fiicanahay, alxamdulilah, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Marna isagu lamaana soo xiriiri jirin, inay ayadu la xiriidha mooyaane. Muddo markii la joogtay, gabdhihii shaqaalaha qaar ka mid ah ayaa ka tegey shaqooyinka ay qaar ka mid ah gabdhahaasi qaban jireenna ayada ayaa kusoo hadhay, ayada ayaa qaban jirtay, sida cunto karinta oo kale. Cuntada ay karisana kale iska arag, dee waxa weeyaan qofkii hooyada unbaa garanaya cuntada hooyada se u macaan tahay, macaan waay. Welibana markii ay bilowday inay qabato shaqadii ay gabdhihii kale ka tegeen, digtooradii waxa ay siin jirtay lacag 3 jeer ka badan lacagihii ay gabdhihii kale siin jirtay ayay maamadan siin jirtay. Maama Safiya haddaba waxay aad u jeclayd oo aad ugu hami weyneyd inay maruun xajka Cagta saarto beydka Ilaahay, inay marun lugta saarto oy soo xajido ayay runtii aad nolosheeda ugu hamin jirtay. Waxay samayn jirtay lacagaha wax allaaliya waxay shaqayso gabadhani digtooradda ay gacanta ka saartay siiso, waxay u diri jirtay wiilkeedii Caadil. Ay odhan jirtay: "Hooyo, waxaan aad ugu rajo weynahay oon doonayaa inaan tago xajka, lacagahani ii ururi, waxna waxaan u baahanahay iigu sii iibi, wax yaroo ka midana iska isticmaala haddii aad doontaan." Haye buu ku yidhi hooyo. Sidii ayay haddaba maamadan ku shaqaynaysay, mar walba la xiriiri jirtay. Muddo sanad ah markay joogtay bay haddaba la xidhiidhay, ku tidhi: "Haddaba hooyo, waan idin xiisay, caruurtiin iyadoo ahaa aad baan ugu xiisay, adiga waan kuu xiisay, dhammaan reerkii waan u xiisay, waan soo laabanaya." Dameerkii xumaa dhashay deetana waxa uu yidhi: "May, may, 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 hooy, waxbahaas imanin, maxaad isu soo dhibaysaa? Baqdaad baad joogtaa, Basro imanaysaa, waxa weeyaan lacag fara badan baa kaa baxaysa, markaa ha iskhasaarinin. Intaad khasaaran lahayd adiguna isdhibi lahayd, meeshaad iska joog, waanu ku caafimaad qabnaa, okay banahay, waxba ha isa soo lugeynin, meeshaadaasi iska joog." Waayahay bay tiri, haddii ay saa tahay. Muddo 10 sano ku dhawaad markii ay la joogtay gabadhii digtooradda ahayd, waxay tidhi: "Hooyo, khalaas, anigu waxa weeyaan haddan waxaan noqday qof waayeel ah, da'daydii waxa weeyaan way korodhay, yacni waan jilcay, waxaan doonayaa inaan caruurtiian ayaydu ahaa oo kolley dee haatan waan weynaaday inaan soo arko, inaan u tago, haddii ay taydu dhammaatana ay xaggaasi uun Ilaahay igu oofsado ayaan doonayaa, markaas inaad fasaxdid oon khayr isku soo ogaano, sidaas ku kala tagno ayaan doonayaa." Deetana gabadhii digtooradda ahayd ayaa waxay ku tidhi: "Waa si wanaagsan, mar haddii aad adiga go'aansatay ee go'aankaasi niyadaada ka soo go'ay, anigu maanta ku hor istaagi maayo, Mama Safiya, aniga dhankayga waxaad ka tahay hooyadii oo kale, laakiin haddii aad go'aansatay inaad lalaabatid, waa caadi, iska soco, balse waxaan kaa codsanayaa fadlan haddii markaad tagtid ay niyadaada aad bedeshid ood jeclaysatid inaad soo laabatid, fadlan, fadlan soo laabashadaada marnaba ha ka labalabayn, marnaba ha ka fikirin. Gurigani wuu kuu baahan yahay, waanu ku suginaa, waanu ku jecelahay, noo soo laabo. Waa haddii aad mar kale aad niyootid inaad noo soo laabatid, haba ka fikirin inaad ma tagtaa aa is odhanin, toos nooga imo, waanu ku rabnaa, waanu ku jecelahay, aad baanu kugu xiisi doonaa." Waayahay ba tiri. Way anba baxday maamadii. Iyadoo socota ayaa waxay ka dhacday magaaladii ay caruurtii iyadoo ahayd, wiilkeedii, gabadhii ay sodohda ahayd ay joogeen ee Basra, iyaduna ay sidoo kale kasoo barbaartay. Magaaladii markay soo gaadhay waxay aragtay gurigii ay wiilkeeda iyo dee caruurtii kirada ugu jireen oo gebigiisaba bedelan. Cajaa'ib! Gurigiisii oo qolal kale lagu beeriyey, aad loo nuuriyey, aad u qurux badan, update fiican lagu sameeyey. Way yaabtay. Say u socotay albaabkii oo garaacday, waxaa ka furtay gabadhii ay sodohda ahayd. Gabadhii markii islaantii Mama Safiya ahayd sidaasi wejigeeda oo aragtay, indhaha ayay taagtay, saacad bay saa u fiirisay: "Ma adigiiba? Ma soo laabatay? Soo gal," bay ku tiri. Waay Mama Safiya ku tiri: "Hooy, ma fiican tihiin?" "Waa la fiican yahay, soo gal," bay ku tiri. "Oo si fiican miyaan salaantaba laysaga qaadayn? Aaba carruurtii aan iyadu ahaa?" Carruurtii waxaa aragtay mid qaar waaweynaadeen, qaarna yacni duruufta ka muuqata iyo siday u eeg yihiin, cawla yihiin, dharkoodu wad uskay. Waayo berigii hore islaantan ay ku tiirsanaayeen, ayada ayaa maasha Allah ka dhigi jirtay carruurtii bisaarad meedhan ay ka muuqato, ilaan hooyo basari ayaa dhashay. Adigo carruurta runtii aad bay ugu duldhacday, waa u xiistay, maasha Allah. In yar markii carruurtii la fadhiday, la sheekaysatay, waxay go'aansatay inay soo salaanta saaxiibteedii aadka u kala raageen ee Umu Maxamed bay u tagtay. Way salaamtay, way isku duldhaceen, maasha Allah, fiican tahay. Waxay tiri: "Gurigan quruxda badanna, maasha Allah, waxaa isbedelay?" bay ku tiri. "Miyaanad ogeyn? Miyaan waxba lagu sheegin?" bay ku tiri. "Waxba liima sheegin." "Dee wiilkaagii wey, wiilkaagii ba dhisay, maasha Allah, geesinimadaas waan ku oga, raganimadaas waan ku oga, libaax baan dhalay, maasha Allah, wuu dadaalay." Guriga kusoo laabatay, wiilkeedii ayaa yimid, way isa salaameen, isxaal wareysteen, maasha Allah. Deetana waxay ku tiri: "Waaw, guriga maasha Allah si fiican baad uga shaqaysay, goormaad dhistay? Maxaadse dhaqaale maxaadse ku dhistay oo lacagaha intaa le goormaad shaqaysay?" Intuu ku qoslay buu yidhi: "Lacagaha aan ku dhisay waa lacagihii aad soo diri jirtay, hooy." Islaantii baa yaabtay oo heedha, "Wiilkaygii, ma waxaad leedahay lacagihii dhammaan aad soo diri jirtay guri ayaan ku dhisay?" Oo haa, gurigii aan kirada ugu jirnay baan iibsaday, markaan iibsaday gebigiisiba waan dib baan u dhisay oo sidan ayaan ka dhigay, oo dee lacagtuna waa lacagtii aad soo diri jirtay, lacag kale maaha. Oo hooyo, laakiin honigii ku idha xaj ayaan lacagta ku tegayaa, i ururi, ma sidan ayaad samaysay? Wuu ku qoslay. Markuu qoslay baa tiri: "Malaha waad la kaftamay." "Wallahi baana kula kaftamay, xajkii waxaan qofkii awooda ayaa taga, hooye, waxaan waajib maaha," baa ku yidhi. Waxaan xaj waxaan ka sheekeynaysa, xajka waxaa loogu talagalay qofkii awoodaa inuu tago. "Dee waan awooday," ba tiri, "waan shaqaystay." "Miyaanan awoodin? Honiga awooday ee shaqaystay ee 10 sano soo shaqaynayay, adiga kuu soo dirayay lahaa ii ururi, xaj baan ku tegayaa, ma waxaad samaysay sidan ayaad yeeshay oo waxba xataa imad rabin imika xukumaan rabin ku yidhi? Shaqada naga jooji hooyo, Naga soo fadhiiso. Muddo haddaba markii ay gurigii ku sugnayd, dhibtii ayaa bartii oga bilaabmatay. Dhibtii ay gabadhii ay sodohda u ahayd ku haysay ayay xaggii ka miistay, oo gabadhi ismaanay bedelin, sidii si ka daran, aflagaada matra, shaqe, hawshan qabo, sidan cajuusadii maxay xumaan qof weyn loo geysto tii ugu darayd ayay kula kici jirtay maamada. Heer mararka qaar waxaa dhici jirtayba markay xaaskiisu ku dirto hooyadii, wiilkeedu inta xanaaqo hooyadii gacanta qabto yidhahdo: "Kuma karane, na dhaaf, meesha nooga bax, muddaanu kaa raysanay, balaayatee si dhinac noo dhaaf." Murugadii iyo dhibaatadii ay islahayd waad ka nasanaysaa, halkii ayay oga sii socotay. Haddaba mar walba islaanta dhibaato loo geysto, waxaa maqli jirtay islaantii saaxiibteed ahayd ee Umu Maxamed, oo runtii aad uga murugoon jirtay, ka seexan kari la'ayd. Deetna wiilkeedii ayay fariin fartay ay ku tidhi: "Gabadhii digtooradda ahayd waxaad tidhaahdaa u kaalay oo kaxee islaanta. Islaanta dhibaato tii u xumayd ayaa maanta haysata, way kuu baahan tahay, u kaalay." Wiilkeedii ayaa warka gaadhsiiyey oo yidhi: "Dhibaatadii ti ka daran ayaa islaantii lagu hayaa ee fadlan gaadh." Digtooradii oo cararaysa ayaa gurigiiba u sheega timid. Waxay aragtay maamadii oo isbedeshay, oo gebigeediiba isbedeshay, oo murugo iyo tiiraanyo ay ka muuqato. Waxay tidhi: "Maama, waad og tahay anigu dhibaatadan kuguma adkaysan karayo, fadlan ina mari, inaad sii joogtidba maaha meeshan. Meesha ay wiilkaaga iyo gabadhii sodohda u ahayd xagay kusoo dhawaysan lahaayeen, ayaga ayaaba nasiib lahaa oo waalidkood la jooga. Haddii laakiin ay garan waayeen, aniga ayaa bilaa hooye ah, bilaa waalid ah, aniga ayaa kuu baahan, fadlan kaalay raac. Laakiin shaqaale ahaan inaad ii raacdid ma rabi, ii raac waalid ahaan, aniga waxaad ii noqonaysaa waalidkeyga. Hooyadii beri hore ayaa igu dambaysay, reerka oo dhan baa lagaa jecel yahay, fadlan, fadlan ina mari." Hayaba tiri maamadii. Way raacday oo magaaladii Baqdaad ayay ka dhaceen. Dee maamadii ixtiraam meesha u sarraysay ayaa la siiyey. Caruurtii ay gabadhani digtooradda dhashay maatiraah waalid bay ka dhigayeen, maam ayay wici jireen. Ayada sidoo kale digtoor, dhammaan reerkii waxay noqotay qoftii dhan kuraa maamusho laga amar qaato, hooyadii reerka ayay noqotay. Ayada oo dhinaca kalena aad uga murugoon jirtay, aad uga tiiraanyoon jirtay mar waliba dhibaatada wiilkeedii, caruurtii ayaydu ahayd, gabadhii, yacni waa beer waxa weeyaan. Mar waliba wiilkeeda kamaanay maarmayn, way la xiriiri jirtay, way xaal wareysan jirtay. Mar walibana hadduu ka qabto hadal yacni qurux badan oo xiise iyo kalkacal ka muuqdo, kulamaanu hadli jirin. Nin habaaran buu ahaa, bismillah, waxa weeyaan inay ku khasaartay buu ahaa. Ugu dambeyn waxa ay la noolaataba gabadhii digtooradda ahayd iyo reerkii, halkii ayuu Ilaahay ku oofsaday, ay teedii ku dhammaatay, dee ku naf weyday. Ninkiina iyo gabadhii dhukuro uu ka doorbiday hooyadiisii intaasi oo sano soo barbaarinaysay, soo daryeelaysay, soo korinaysay, way isla hadheen, haddii Alla kuu roon yahay, ma gartay? Marka qisadan waxaynu kala baxaynaa faa'iidooyin. Runtii qofka caqliga leh, caaqilkahay, qisadan waxa uu kala bixi karayaa faa'iidooyin aad u mug leh. Waalidkana waxa weeyaan diinteennu aad ayay u ilaalisay, aad ayay u ammaantay. Qofkii waalidkiisa oo nool ka ducaysta, aad u jeclaada, ahlu khayr ayuu noqdaa, ahlu janno ayuu noqdaa. Ciddii ay waalidkoodu nool yihiin. Waar waxaan waa adduunyo, safar baa lagu jira. Adoo maanta isleh hooyaday waa ii nooshahay oo dib u dhiganaya, waxaa laga yaabaa caawa habeen dambe inay teedii dhammaato. Intay nooshahay ka ducayso, ha niyad jabinin, ha xumaynin. Na gabadha sodohda loo yahay, na adiguna reerkani aad timiday, maamadan ixtiraam. Qofka caqliga leh kulley wuu garan karaya, waxa weeyaan waa waalid, waa gabadhii ninkani aad soo calmatay, kuu barbaarisay, quruxdaasi kuu de idiin sharix maayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sodohay adiguna waad war muuqaalku halkaasi ayuu ku dhan yahay. Niman yahoon, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka uu sii dheeraado, wallahi xadku ka baxay, raalli ahaada inaan saas usoo dheereeya maanay ahayn, laakiin qisada mugga ay ku fadhido waad qiyaasi karaysaan. Fadlan muuqaalkan like saara. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, war haddaad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada. Kusoo dhawow channelka dadweynaha. Haddii aad subscribe saari karaysid wey, haddii aadan rabin waa caadi, no qasab, ha saarin haddii aadan rabin. Haddii aadan laakiin niyadaada kaa soo go'day, iska saar, kusoo bir. Like-tana haddii ay kaa go'do saar, haddii aadan kaa go'inna no qasab, waa caadi. Waar waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidaas iyo nabadgelyo iyo intaynu muuqaal kaloo xiise leh isugu doonaba, ammaana Allah ayaa idinka tegayaa. Wabilaahi towfiiq, aynu iska warhayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ma nooli.